Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada kaarin Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashireena imtixaanaha Adobe Photoshop 2023 asi free ku barnayn. Cashirkan waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano cover book mise cover page. Book walba marka la qoraa waxaa rabaa inuu leeyahay cover book. Anaga hadda waxaa diyaarinaynaa cover page noocan ama cover book, buugga begiisa hore qaabka loo design gareeyo. Buugga boggiisa hore wuxuu qayb ka yahay buugga qoraalkiisa dhan. Buugga waa inuu ciwaan leeyahay, waa inuu sawiraan soo jiidasho leeyahay. An hadda buuggan ciwaankiisa waxa waaye "Aabbuhu waa dhaxal". Ciwaankan ama unit ii yahay buuggan qoraalkiisa oo ii socdaa, insha Allah markuu soo baxay insha Allah waa nin la wadaagi doonaa. "Aabbuhu waa dhaxal", macnaha waxaa ka hadlaysid iyo sawiraan ka turjumaya inaad soo gashi kartid. Hadda meeshan sawir anaga noogu muuqdo waxa waaye, sawirkaana noogu muuqdo waxa waaye wiil iyo aabihiis, isku qaab, isku design ah. Ciwaanka buuggan waxa waaye "Aabbuhu waa dhaxal". Intaas oo dhan sidee cover noocan ama u sameynaa? Marka uu fudud yahay, file click ku siinaa, new waa dhahaa. New markaa dhaho, halkan u fiirso, kana dooranaa oo A4 jiif laga dhigi waayo oo A4 haddii waxaa ka dhigi doontaa markaa kan ka dooratid, widthka 12 ka dhig, heightkan waxaa ka dhigtaa 8.5, unitkan waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaan inch. Halkan marka waxaa qori doonaa cover book, cover book, cover book waan qoray. Cover book markaa qortid, wax kale ma sameynaysid, create aa dhaho. Intaan dhan waxba kuma bedelaysid, create aa dhahay. Then waxaa dhihi doontaa create. Hadda waa abuurnay. Control plus O waa dhigi kartaa, size ka weynaysan kartaa. Waxaa rabnaa centerka inaan ku aadiyo. Marka rulerkan control plus R haddaa dhaho qarsoomaa, control iyo xarafka R haddaa isla qabto soo noqonaa. Halkan markaa joogo, left click aa qabanaa, 5.5 ageena fiirso, 5.5 halkaas waay. Mar kale waa soo qabanaa, 6.5 ageena, 6.5. Hadda same size haysa, same size inaa haysato sida ku ogaanaa. Halkaana tagaa, rectangle soo qaadanaa. Rectangle-ka cabir leh kala muhiimad intaas waay. Intaana ku jiidaa, u fiirso. Intaan markuu ku jiido, centerka inuu ii yaalo in kale sidee ku ogaanaa? Halkaana furaa, centerka dhahaa, automatic center ku yaala. U fiirso, macnaha shapekan hadda center ku yaala xoogaa yar, kana inta u badan kana soo celinayna yar, kanaa la sameynaa. Hadda way sameeyihin labadooda. Marka shapeka iska diliidaa. Hadda waxaa haystaa buugga labadiisa dhinac. Qaybtan waxaa ka dhigi doonaa back, qaybtan waxaa ka dhigi doonaa in front. Qaybta backa iyo in front iyo hanoo dambeeya. Waxaa raadsanaya shape, waxaa soo gashan doonaa shape. Shapekaa soo gashanaa intuu yaalan groupkan shapes group waa tegi doonaa. Halkaana fura, rectangle dooran doonaa. Rectangle markaa doorto, left click aa qabanaa, intaana ku jiidaa, halaan una ku select gareynaa. Fiirso, halaan una ku select gareynaa. Macnaha back iyo in front marka la joogo designka hal meel oo lagu sameeyaa. Okay, qaabkan markuu sidaan yahay, kan first colorkiisa madow ka dhigi doonaa. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa madow ka dhigi doonaa. Sidee madow ugu dhigaa? Marka aad u fudud yahay. Isagaa dooran doontaa shapeka. Halkan shape fillka fur doontaa, dark dooran doontaa, madow dooranaya. Intaa markaa sameeyo, madowgan waxaa rabaa inta soo wado halkan 1.1, 1.1 camal keedana. Markaasuu jiidaa, halkan waxaan ka dhigi doonaa eight ka dhigi doonaa, eight oo gab, macnaha rulerka cabirkiisa eight ka dhigi doontaa. Okay, hadda si sax waxaa haystaa masaradii dhammayd oo ugu jirtaa. Marka hadda waxaa rabaa sawirka backgroundka inaan soo gasho. Sawirka backgroundka markaa soo gashana, sida kusoo gelinaa, sidaa la dhihi doonaa place embedded dhahaa. Place embedded markaa dhaho, desktopkaa dooran doonaa. First waxaa dooran doonaa desktop. Desktop waxaa ii yaalo folder qoranta book cover. Macnaha waxaa la rabaa designkaaga markaad design adeegsanaysid, sidaad u wareerin designka, resourceiga u adeegsanaysid dhan hal meel inay kugu jira muhiim waa. Book coverkana dooran doonaa, kana dooranaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, automatic waa kana. Laakiin waxaa rabaa shapekan hadda, sawirkan hadda soo gashtay, inaan la faceysiiyo, inaan u sameeyo waxa loo yaqaano multiply. Kana dooran doonaa, halkan layerska tagaa. Layers markaa tago, inta fur doonaa, waxaa dooran doonaa multiply. U fiirso, multiply dooran doonaa. Multiply haddaad doorto, kana dooran doonaa, opacity yaa dhimi doonaa.
Opacity xoogaa waa dhimi doonaa, u fiirso. Opacity waa dhimi doonaa. Okay, kan fur, waa bedeli doonaa, u fiirso. Waxaa dooran doonaa sawirkaa, dooran doonaa color ban, waa color banka bedel, colorkana dooran doonaa. Marka u fiirso, kan hoos uu soo xoogaa hadda cabirkii wuu ii saxan yahay, colorkii waa haystaa. Okay, kana dooran doonaa rectangle-ka 53 waa xoogaa ku dari doonaa, hoos 70 camal ka dhigi doonaa. Higher, higher oo soo celinaa. Marka waa soo celinaa, waxaa rabaa wax qiyaas inta camal ka dhigo. Okay, 50 camal ka dhigaa. Halkan waa tiri doonaa, 50 ka dhigaa, 50 inta la dhahday. Marka hadda waxaa haystaa book designkii ama book coverkii wejigiisa wada haystaa. Sawiraantiisa kusoo gelinaa. Marka sawiraanta markaa soo gelinaa waa fududahay. File aa dhihi doonaa, place embedded file. Markaa rabo meel banaan click kusii, halkaan tick saar, meel banaan click kusii, kan tick saar, meel banaan click kusii. Waxaa sameynaa file aa dhihi doonaa, place embedded ala. Place embedded markaa dhaho, sawirka meesha u yaalo kanaa soo gashan doonaa. Sawirkana soo gashanaa, waxaa dhihi doonaa place, halkaana usoo badinaa, hooyar hoos usoo dhigaa, hooyar hoos usoo dhigaa. Okay, inta markaas saan sameeyo waa yareynaa, hooyar sidii kasoo yareynaa, centerka halkaana ku aadisana, halkaana tick saaran. Automatic waxaa haystaa sawir ka turjumayo ciwaanka hadda aa wato, sawir ka turjumayo ciwaanka hadda aa wato, oo macnaha ciwaanka waxaa ka dhigi rabaa dhaxalka aabaha. Aabuhu waa dhaxal ka dhigi rabaa, aabuhu waa dhaxal ka dhigi rabaa. Hooyarka marka yare, okay, 59 camal. Aabuhu waa dhaxal ciwaanka sida ugu dhigan textka soo qaadan doonaa, halkaana click siinaa, maxaa qori doonaa? Aabuhu waa dhaxal. Fiirso, aabuhu waa dhaxal. Kan fur, size-kiisa weyney hayr, kan dooro, fartan wide ka dhigaa, u fiirso, wide ka dhigaa. Oo sababta wide ugu dhigaa sabab kale maaha, aabuhu waa dhaxal. Okay, wayar gadaal usoo cesho, tiida move toolka dooro, gadaal usoo cesho, wayar size-kiisa yaree. Marka aabuhu waa dhaxal. Intaa markaa double click ku siiyo, fartan stylekeeda bedeli doonaa, oo halkaana furaa, waxaa ka dhigi doonaa kor usoo soconaa, fiirso, kor usoo wad, waxaa ka dhigi doonaa bottom, fiirso, bottom. Tan fartaana ka dhigi doonaa. Intan fartaana ka dhigi doonaa aabuhu waa dhaxal. Tick saar, inta ugu soo badan D-dan capital ka dhigaa, shift D isla qabanaa, W-dan iyadan capital ka dhigaa. Marka aabuhu waa dhaxal, laakiin tan small ka dhigaa, oo waxaa rabaa aabuhu waa dhaxal. Okay, intaa marka ciwaanka hadda automatic waa haystaa. Oo ciwaan markaa adeegsanaysid wax weyn maaha, ciwaan markaa adeegsanaysid wax weyn maaha. Intaas muhiimadda inaa ogaano waa intaas, waa inaa ogaanaa ciwaan markaa adeegsanaysid wax weyn maaha. Aabuhu waa dhaxal. Inta markaas saan u yahay, waxaan rabaa inaad soo gashto wax loo yaqaano. Tusaale ahaan halkan jeegi ii saar. Jeega markaa saarto, waxaan rabaa qoraaga buugga inaan inta ku qorno, inta keenso. Tusaale ahaan sawirkaa dooran doonaa, kor u qaadaa waxyar, kan hoos usoo dejinaa. Marka u fiirso, waxyar hoos usoo dejinaa, waxyar marka kor u aaminaa. Aabuhu waa dhaxal. Okay, qoraaga buugga hoos magaciisa qoraa. Tusaale ahaan buuggan ciwaankiisa anaa special u leh. Okay, waxaan sameynaynaa kana click siin doonaa, halkaana keensanaa. Waxaa qor doonaa qoraa Ibrahim Yusuf. Intaa markaa sameeyo, waa select gareyn doonaa, control A dhahaa, halkan size-ka fur doonaa, 12 camal ka dhigi doonaa. 12 hadaa xoogaa way yar tahay oo fur doonaa, 30 camal ka dhigi doonaa. 30-ka hadaa xoogaa weyn tahay, marka waxaan sameynaa 28 ka dhigaa, intaa camal ka dhigaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma liigi baahan. Marka waxaa liigi baahan yahay isla qaybtan Qaybtan hoose inaa keensado qoraalka iyo Aabbo Waa Dhaxal kan camal dhexda centerka kusoo aadinaa. Left click qabanaa, altaa dhahay, halkaana tagaa, left click qabanaa, soo wareejinaa, gadaal usoo celinaa, gadaal usoo celinaa. Marka waxaan rabaa bartaan inay ku fadhiisato buugga meesha laga qabsanayo, buugga meesha laga qabsanayo inay ku fadhiisataa rabaa bartaan. Aabbo Waa Dhaxal isla ciwaankii wataa, laakiin buugga meesha laga qabanayo waa inaad dhigi kartaa. Intaa markaa sameyno, isla qoraaga buugga marka la soo qaado, Control C dheh, Control V dheh. Okay, marka waxaa sameynaa isna alta qabanaa, lefta la qabanaa, waa jiida, wareega ku sameynaa. Drag, dragina loo yaqaana mise rotate loo yaqaana. Inaad qoraalka dabagedisid rotate loo yaqaana. Kana dooran doonaa, halkaana tagaa. Markaa tago, left click qabanaa, hoos usoo jiidaa. Xindaabkan ina ka baxa mara. Xindaabkan sida sababta u sameeyay rulerka sabab kale maaha, waxa waaye rulerka marka la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay cabir inuu ku socdo. Buug markaa qoraysid, waxaan inay kala weynaadaan hadhow aday ceeb kugu noqonayo fan, waxaan inay kala weynaadaan dhan hadhow aday ceeb kugu noqonayo. Marka waxaa rabnaa halkan markaa joogo waxaa soo gashan doonaa sida inta kaaga muuqataba shapekaas sawirka wato iyo qoraalkaas soo gashan doonaa. Sidee usoo gelinaa? Marka waa fududahay. Mabalan click ku sii groupkan, shapes ka tag, halkan left click qabo oo soo jiid, halta la qabo, waa yar oo soo celin, waa yar, waa yar gadaal u celin, waa yar gadaal u celin. Inta markaa sameyno, u fiirso, shapekan waxaan rabaa inaad sawir soo gasho. Marka waxaa sameynaa file dhihi doonaa, place embedded aa dhaho. Place embedded, place embedded markaa dhaho, halkan hoos usoo wadaa. Marka u fiirso, hoos usoo wadaa. Waxaa tagi doonaa groupkan, tag hoos soo wad. Macnaha waxaa ka rabaa si automatic ah meesha wax ku jiraan inuu tago. Kanaan tagi doonaa. Okay, waxaa rabaa inaad soo gasho sawiraan ka turjumayso waxa hadda aan sameynaa wuxuu yahay. Waxaa rabaa sawirkii aan ii lahay inaad soo gelino. Waxaan sameynaa kor gadaal ugu celino, graphics aa raadinaa, graphics, graphic design waa kana, my design waa kana. Ii my design markaa ku dhufto, book cover aa kusoo dhufan doonaa. Book cover intaa ku dhufan, cafwan, come back ii leh. Marka waxaa sameynaa halkan waxaan ka siin doonaa Najax. Najax waa kana, Najax Graphics. Markaa fur, image fura. Waxaa rabaa si automatic ah image-ka rabo inaan soo gasho karo, ma aha mid walba inaad isku soo gashid. Kana soo gashan doonaa, place alaama place. Markaa dhaho, xoogaa uu ka weynaaday, leftiga la qabanaya, halkaana tagay, muuska keensanaya, saas soo waday. Okay, kan markuu sidan ii yahay, ayar hoos soo celinaa marka. Okay, wax kale ma sameynayo. Si layerka inaad doorto, sawirka uu jiro, sawirka layerka uu jiro inaad doorto, halkan aad tago, alta aad qabto, u fiirso, click aan ku siinaa, automatic hadda shape-ka iyo sawirka isku dhex jira. Waxaa rabaa qoraal yaroo ka turjumayo buugga qoraagiisa, qoraaga dardaarankiisa, waxyaalaha oo ugu talagalay buugga qoraaga inta ka aabsan mahadnaqa ahaato, wax kastoo loo baahdo oo buug ku saabsan waa in inta ku qor kartaa. Qoraaga sawirkiisa waa kana. Markale qoraaga isoo koobiyey, Control C dheh, halkan ima, Control V kule, paste, left click qabo, inta keensan. Marka waa yareynaa, u fiirso, halkaan ku aadinaa. Waxaan haddii la daawaco toos usoo muuqanaya, ma soo muuqanaya dhan iska dhaadhicin. Haddii la daawaco si automatic usoo muuqan doonaa dhammaantooda. Marka intaa markaa sameyno, wax kale ma rabno. Intaa markaa sameyno, wax kale ma ogaano. Qoraalkii soo gashanaa. Halkaan tagi doonaa, text soo gashan doonaa, tiida la qaban doonaa, left click la qabanaa, tiida inta keensanaa camal. Okay, intaa markaa sameeyo, fartan xoogaa bold waay, waxaa ka dhigi doonaa light mise concentrate, regular ka dhigaa daaro. U fiirso, regular markaa ka dhigo, wax kale ma u baahni. Qoraalka buug ku saabsanaa uu ii qoran yahay. Halkaan ciwaanka keensanaa, left click qabanaa, intaa keensanaa. Abo Waa Dhaxal isna gadaal ku qoran yahay. Okay, intaa markaa sameeyo, sawiraanta waxaa soo gashan doonaa logodeeda iyo waxyaalaha loogu baahan yahay. Okay, halkaan ku dhufan doonaa, keyga ku noqo, cafwan, cover page ku noqo mise cover bookgii kan ku noqo, place embedded. Place embedded markaa dhaho, back dheh, ama halkan desktop ka imaado, left click inta qabo, desktop imaado. Desktop markaa joogno, hooyo yar soo socda. Marka fiirso, hooyo yar soo socda. Waxaa raadin doonaa ciwaanka hadda aan isticmaalaya, waxa waaye book cover. Mujida book cover waa kana. Waxaan soo gashan doonaa QR code-kana soo gashanaa. QR code markaa soo gashto buugga, hadhow inaa madbacada mise daawacad ka gadatay oo caddeynaa. Haddii buuggaas aad gadatay, lacagtiisa dhiibay. Haddaada gadan oo meesha lagu arko, marka buugga daawacadda lasoo qaadayo waa inuu serial code leeyahay ama barcode. Marka barcode sida hoftaas ugu sameynay, marka la feera dhihi doonaa shirkadda daawacda. Marka waa inaad taqaantid, muhiim waa Beder ha ahaato, Sanjad ha ahaato, muhiim waa inaad taqaantid. Hadda Beder ana soo qaadana, maadaama Xamar ama Soomaaliya u badan tahay, shirkadda wax ugu badan daawacdo inay tahay Beder. Waa shirkadihii ugu horreeyay oo loo isticmaalo in wax lagu daawaco. Okay, markaan inta joogno, kan click sii. Marka kana waxaa ku furi doonaa lighting yariis. Lighting sidee loo furaa? Halkaana tagi doonaa, u fiirso, layer cusub samaysanaa. Layer cusub markaa samaysto, markaa layerkana tagi doonaa, meel baan click ku sii. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool aa soo qaadanaa, ellipse tool aa soo qaadanaa. Okay, ellipse tool intaa soo qaadan, waxaan sameynaa qoraalkan ina maxaana waxaa rabaa ka markaa doorto, brush tool aa soo qaadanaa. Brush tool markaa soo qaato, halkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, isla brush toolka doorara, click ku dul leh, blend option leh. Blend option markaa wax kale ma sameynayo, waxaa dooran doonaa gradient ama color overlay aa dooran doonaa. Color overlay markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Marka hadda daabdaabi camal noqdo ama bil soo dhaceyso ama qorax iftiin yara meeshan ku jiro. Marka left click qabana, inta keensana kan left click qabana, gadaal marsana. Marka wax kale ma sameynaa, left click la qabo, gadaal u celi. Marka waxaa dooran doonaa, halkan waxaa ka dooran doonaa waxa aan soo gasho. Tusaale ahaan, control Z dheh. Kan waa hadda aan kaa rabo. Marka gadaalaan marin doonaa, control saas mujeeda. Saa markuu ii yahay, xoogaa yaroo weynaysanaa. Kan intaa keensanaa, iftiinka daaro inta ku aadinaa oo faynuusta agteeda inuu ku aadaa la rabo, kalarka faynuusta u sameynaa. Okay, intaa markaa sameyno, wax kale nooma baahno. Intaa waxa waaye waxa anaga maanta dhan ciwaanka isticmaalayna wuxuu ahay cover book. Cover book waxaa laga rabaa qof walba oo sameynayo waa inuu yaqaanaa nidaamka loo maro cover book. Marka ciwaanka anaa leh Aabuhu Waa Dhaxal oo buga ana qoraalkiisa hadda ii socdo. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa sidii cover book loo sameeyo inaad fahatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.